Idin haya dabashan qiimaha leh warar wada xasaasi ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa ka mid ah khilaaf aad u xoogan oo dalka Maraykanka siyaasiyiintiisii iyo militarigiisiba ka dhex qarxay, taasoo ku saabsan dagaalka in la galo iyo inaan la gelin, in xataa iska daa dagaalka in la gala, in duqeynta Maraykanku uu ka qayb qaato, iyo arrintan meesha ay marayso oo xasaasi noqotay, iyo Trump oo u muuqda in uu gebi ahaanba uu wajahayo marxaladii ugu qadhaadheed ee dhinaca go'aan qaadashada. Bal aynu eegno horta marka u horeysa arrintan waxaa keenay. Tan iyo intii ay soo baxday in Madaxweyne Donald Trump uu si kumeel gaara ugu ogolaaday in ciidanka militariga dalka Maraykanku ay isku diyaariyaan ama uu approve gareeyey in ay bambo ku dhuftaan goobo ku yaalla waddanka Iran, waxaa la sheegay inay soo badanayaan dadka qayladhaanta ka keenay. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in dhowr qof oo arrintan la socday ay dowladda Maraykanka ay oo dowladda Maraykanka ka tirsan ay u sheegeen in madaxweynaha dowladda Maraykanka uu aagga Fordow uu ogolaaday in la burburiyo, halkaasoo la sheegay in bambooyinka Maraykanku haysta keliya iyo kuwa gaari karaya. Haddaba tan iyo intii warkaasi la falkiyey ama warkaasi uu banaanka u soo booday, waxaa isla markiiba u muuqataa inay arrintani xiisadda ay ku abuurtay gudaha dalka Maraykanka aysan ku koobnayn keliya xeryaha dhinaca diblomaasiyiinta iyo dadka tuweynta ee siyaasadda karkarya, laakiin sidoo kale ay soo gaadhay islamarkaana hadeerto ay kululaysay xataa militariga dalka, taasoo keentay in sarkaal sare oo arrimaha militariga waddanka uu warqad u qoro uu si toosa baraha bulshada ugu weeraro Israel kuna tilmaamo saaxiibka ugu weyn ee ugu xun, saaxiibka ugu xun ee Maraykanku uu leeyahay. Sida aqalka Pentagonka dalka Maraykanka uu xaqiijiyey, waxaa xilkii laga qaaday Gaashaanle sare Nathan Mikimo Comac, Gaashaanle sare Nathan Mick Cormack, kaasoo lagu tilmaamay in uu sheegay markii ugu horreysay arrin aan militariga loo ogolayn. Militariga dalka Maraykanka looma ogola in saraakiisha caadiga ah militarigu intay bartooda social mediaha qaataan inay waxay doonaan ku qoraan. Waana arrin keliya Maraykanka keliya maaha, adduunkao dhan lama ogola sarkaalka militariga ahi in uu wax kasta iska qoro ama yani saas oo kale lama ogola. Laakiin ninkani uu ishay kari waayey, wuxuuna ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay foosto daloosho ay dhaaminayso. Wargeys loo yaqaano Jewish News Syndicate oo loo soo gaabiyey JNS ayaa waxa uu tabiyey in sarkaalkani uu isticmaalay magacyo kala duwan, si toosana uu abbaaray waxa uu ugu yeedhay in Maraykanku uu khasaare ku sugan yahay ilaa iyo maanta iyo maalintii uu saaxiibka la noqday Israel. Wuxuuna sarkaalku ku sheegay arrintan in dowladda Maraykanku hadeerto iyadoo oo siyaasadeedii Bariga Dhexe ahayd inay dhaydo, saxdo, ititibiso, dibna ay u samayso dib u heshiisiin iyo dib u soo kabasho, lana doonaya in Maraykanku uu ka gabangaabsado kana gurto colaadaha aan bardhamaadka lahayn, mar kale inay dhiiqeenayso si dhab ah ayay lin inoo gelinaysaa ayaa laga soo xigtay. Mid ka mid ah saraakiisha sarsareeya ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegeen in ninkan oo la aaminsan in dadka cadaanku uu madax maray ay tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa MAGA group ka tirsanaa, ayaa wuxuu sheegay in dadka wuxuu yidhi Maraykanka ah mar kale la khalday. Dowladda Maraykanka, aqalka Pentagonka ayaa waxa ay sheegtay in ay si aada ugu dhaqsaha badan uguna suuragashan ay xilka uga oriday, sidoo kalena baaritaan degdega lagu furayo. Ninkani faylasha dalka Maraykanka ee waddamada Masar iyo wadanka Suuriya ayuu hay jiray, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii lagu aamini jiray arrimaha xasaasiga. Dhinaca kalena waxaa sii socda doodaha dhinaca warbaahinta. Nin loo yaqaano Ted Cruz oo sanadka aqalka Maraykanka ka tirsan xubnaha ku sarreeya ayaa isagana loogu yeedhay inuu iscasilo sida ugu dhaqsaha badan, kadib markii wariye caanka Tucker Carlson oo isaguna ah nin barnaamij soo saare ah uu ninkaasi destroy gareeyey ama uu burburiyey, gebigiisaba uu ceebeeyey, kadib markii uu ninkan oo ka mid ah dadka riixaya siyaasadda in Iiraan la weerara ah uu su'aalihii uu weydiiyey oo dhan uu ku fashilmay. Su'aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa in Iiraan uu yaqaano geolocation, meesha ay ku taallo, iyo sidoo kale dadka populationka waddanka inta jooga. Kadibna wuxuu sheegay inuusan garanaynin. Kadibna waxaa wariyuhu uu weydiiyey: dalka aad doonayso dowladdiisa inaad erido oo aad riddo ma taqaanid miyaa? Ayuu yidhi. Gebi ahaanba dadkeedu inta ay leegyihiin iyo inta ay yihiin waxaanad rabtaa, ayuu yidhi, dad aadan dal aadan aqoon dalka uu waxyaalaha public recordka loo yaqaano, yacni waa 2 plus 2 4. Waxa yani wadan hebel imisaa ku nool? Hadda waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo milyan oo qof oo aan waxba akhrin waxna qorin, tirada dadka Maraykanka ku dhaqan way yaqaanaan ama tirada dadka Iiraan ku dhaqan way yaqaanaan. Wuxuu markaa yidhi: sidee baadan u garanaynin wadan aad leedahay dowladdiisa ayaan ridanaa tirada dadka ku dhaqan? Macnaheedu waxa weeye marka arrintu issuegu tirada dadka Iiraaniyiinta maaha, laakiin waxa weeye wadan aadan ogeyn tirada dadka ku dhaqan ma ogaan kartaa inuu nuclear haystay in kale?
Ilaa nuclearku waa wax la qariyey oo la dhodhoobay oo la qariyey oo la adkeeyey oo la jiqijiqay oo yacni ay tahay sirdoon inuu ogaado. Laakiin haddaada wixii suuqa yaallay ee carruurta ogaayeen aadan ogeyn, sida tirada dadka 90 milyan iyo 600,000 oo qof oo ku nool oo public ah, oo public record ah, public event ah, public I mean news ah, meel walba yaalla, aadan ogeyn, see ku ogaan kartaa uguna olole karta markaa tirada waa in la bedelaa, waa in hogaanka la area, because nuclear bay haystaan oo madaxa xogba ka haya? Macnaha marka wuxuu dalka Amerikaanka marka indhaha u furmay. Kadibna waxaa bilowday boqolaal iyo boqolaal qof oo caaridaad ah. Dad waxaan ka hadlayaa boqolaal markaan ku leeyahay waa dadka la yaqaano well-knownka, weliba lafdhabarka u ahaa Trump. Trump marka waxa uu sheegay inuu dareensan yahay cadaadiska aadka u xooggan ee haysta. Trump markaa halkaa wuxuu ka haystaa hal arrin oo leverage ayuu ka haystaa. Halka arrin leverageka uu ka haysto waxa weeye ama uu dhinacaas isaga uu dadka xitaa uu iska dhagamari karo. Dee nin muddo xileed kale soo noqonaya maaha, oo nin doorasho damba Maraykan ka raba maaha, labadiisa muddo xileed batay qaaday. Laakiinse xisbigiisa ayay ka go'naa doontaa, legacygiisana way ka go'naa doontaa ayay leeyihiin dadka markaasi isaga cambaareynaya. Waxay leeyihiin wixii uu dadka u sheegay haddii uu gebi ahaanba uu fashilmo oo uu soco waayo, dee legacygiisii ahaa Maraykan baan make America great again, colaadda Maraykanka saari, waddamada shisheeyaan ka soo saari, ciidanka waxaan ka saarayaa meel walba, waxaan dib u soo celinayaa danihii Maraykan, danaha Maraykanka waxaan ka dhigaya waan loo kala gareynaya. Intaasoo dhan ayaa la sheegaya. Kolka marka la eego khilaafkan aadka u xoogan intaa kumuusan ekaanin ee wuxuu u ekaa mar marka dambaysa mid sii darsanaya, sii xuma, ka sii daraya oo ka sii xumaanaya sidii hore. Waxaana aan idiin sheegay barnaamijyadii hore iyo wararka hore aad ku daawateen inaan idinku yidhi dowladda Maraykanku haddii ay weerar ku qaado Iiraan oo Israa'iil ay garab istaagto, iyo saddex arrimood ayaa ka dhalanaya. Waa ta koowaad in Israa'iil la arkay inaysan awood lahayn. Waa ta labaad in dadka reer Iiraan ay midoobaan oo midnimada Iiraan ay adkaato, iyo in hubka nuclearka tartankiisa uu dunida ka bilowdo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin anagu miyaan ismaqlinay hadeerto ayaa warkiisa arkaa oo aan uu iisoo dhacay aniga dabcan goor uu warkan sheegay anigu ma garanayo. Waxa uu sheegay in weerarka Iiraan lagu soo qaaday uu dadkii mideeyey, dadkii Iiraan ayuu mideeyey buu weerarka lagu soo qaaday. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidaasi sheegay. Waxaana la sheegay lagu qoray barta wakaaladda wararka ee TASS. Waxaana lagu yidhi madaxweynaha dalka Russia wuxuu u arkaa in arrimaha noocan oo kale ah ay gebi ahaanba ay bedeleen jahooyinka caalamka, isla markaana dalalka adduunka oo dhan dadkiisa ay jeclaysiiyeen nin walba dalkiisa hooyo, oo uu leeyahay war nin walba ha ku xukume, hama kuu xumaado hama kuu samaadee, mar hadduu dalka shisheeye ka difaacayo qofka in laisdaba taago ayay noqonaysaa. Wuxuu sheegay arrintan in ay tahay mid aad iyo aad u xoogan. Ninkani gorsii horeysay oo xalay oo mar uu hadlayna waxa uu sheegayay inuu 200 oo erge ah andhaho khubara ah uu u diray aagga Shahir iyo sidoo kale xarumaha kale nukliyeerka ee Iiraan, kuwaas oo uu sheegay in dowladda dalka Russia shirkadeeda Rosatom ay dhistay, islamarkaana ay yihiin kuwo badankoodii aysan waxba badan aysan gaadhin, shaqadoodina ay sii wadi doonaan, dowladda dalkaasina ay ka sii shaqeyn doonto waa Russia in barnaamijyadaasi ay sii horumaraan, iska daa in ay ladnaadaan iyan kale. Haddaba ninkani muxuu taray Iiraan ilaa hadda? Waxaa la sheegay ninkan ilaa haddeerta Iiraan waxyaalaha uu qabtay ee uu Trump kala hadlay, Israa'iil uu kala hadlay, sidoo kale Iiraan lafteeda uu kala hadlay, waxa weeye in uusan ogolayn regime change in la sameeyo ama in wadaadada halkaas la bedelo. Wuxuuna la sheegay in uu deadline red line uu dowlad madaxweynaha Mareykanka ku yidhi. Laakiinse marka runta aan idiin sheego, Ruushku maaha saaxiib la isku halleyn karo. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha.